Waxay tiri aabahay waxaa ma hubsaninay anoo xanuunsanayo meel iska jiifa oo bakoorad igu bilaabay oo ninkii ku uureeyay sheeg. Aniga waxay tiri qaracan waan xanuunsanahay, malaria i haysa, madaxa i xanuunaya, cunto ma cuni karo, cuntada waxaan la diidanahay, waan xanuunsanahay. May, ma xanuunsanid, uur baad leedahay. Waxay tiri islaanta way igu sii diri, markuu idilaya xataa iga meelahaas ayaa waxaa kala tegay bay tiri aabahay iyo hooyaday. Yacni gabadha nolosheedu rafaadka halkaas sano markay jirtay buu usoo bilaabanayaaba, xataa al-aan oo 37 sano ay jirto, wallaahi weli rafaadkii bay ku nooshahay. Ilaahay ha ka bixiyo walaasheen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada, waxaan idinka mahad celinayaa taageerayaasheeda quruxda badan oo sida marba marka ka dambeysa aada ugu soo biiraysaan channelkayga iyo sida aada kor ugu qaadaysaan. Kommentiyadiina ducada iyo dhiirigelinta isugu jirana waan idinka mahad celinayaa. Mahadsanidiin kun jeer inka badan ayaan idin leeyahay. Maanta maxaan inoo wadaa, asxaabta qaaliga ee quruxda badan oo maanta wallaahi bilaahi waxaan inoo wadaa qiso markaan maqlay aada iyo aada aan ula yaabay. Gabadha qisadani ay ku dhacday waa gabar Soomaaliyeed. Markii ay iiga sheekaysay wallaahi waan murugooday. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waa qiso markuu maqlo uu ka murugoonayo xaqiiqdii. Gabadhani waxay igu tiri 30 iyo dhowr sano ayaan jiraa, 30 iyo dhowrkaas sano wallaahi waxay tiri murug intii aan caqliyeystay murug ayaan ku noolaabay tiri, murugo xataa al-aan ilaa iyo 20 iyo dhowr sano ka hor murugo ayaan ku noolaa. Waxay tiri shan jeer baan guursaday, shanta jeerba guurkayga fashil iyo furiin ayuu kusoo dhammaaday. Waxay tiri wallaahi bilaahi weligay iyo allahay nin iqaba ma dhihin bay tiri intaan saas u qabsaday warqadayda isii iyo ifur midna. Shanta jeerba anoo gurigayga iska jooga oo reerkayga dhaqanaya unbaa waxaan ka war helay waa lagu furay, soo bax. Shantaas nin ee gabadhaas ay guursatay mid walba sidii uu ula dhaqmay iyo sidii uu kusoo furay iyo sida reerkeeda uu ku burburay ayay iiga sheekaysay. Aad baana ula yaabay. Laba nin ayaana iigula yaab badnaa ani. Markay shanta ninba mid walba sidii uu ula dhaqmay ay iiga sheekaynaysay, laba ayaa iigula yaab badnaa oo waxay igu noqdeen yacni la yaab sida gabadhaas ay ula dhaqmeen. Gabdho fara badan iyagoo reerkooda uu u dhisan yahay oo waxba ka hadlaysnayn, wax yar oo dhiba markay dareemaan ninka intay ku boodaan, ama sida dumarka Soomaaliyeed aan u badannahayba ee dhahaan ifur oo warqadayda isii. Laakiin gabadhani waxay tiri shan jeer baa la ifuray, weligay iyo allahay furin ma dalbanin, weligay iyo allahayna nin iqabo ifur ma dhihin. Gabadhaas dulqaadkeeda iyo samirkeeda markaan maqlay wallahi anu aad baan ula yaabay. Wax aadan u dulqaadateen oo ana aanan u dulqaateen ayay u dulqaadatay. Saasay tahay gabadhaas dulmi iyo rafaad ayaa ku dhacay. Waryaana idinku daalinay. Gabadha waxay tiri anigoo yar bay tiri oo jira hal sano meelahaas ayaa waxaa kala tegay bay tiri aabahay iyo hooyaday. Yacni gabadha nolosheedu rafaadka halkaas sano markay jirtay buu usoo bilaabanayaaba, xataa al-aan oo 37 sano ay jirto, wallaahi weli rafaadkii bay ku nooshahay. Ilaahay ha ka bixiyo walaasheen. Waxay tiri aabahay iyo hooyaday waxay isku dagaaleen anaa haysanayo cunugta yar iyo anaa haysanayo iyo anaa haysanayo isku dagaaleen. Muddo markuu murankii iyo dagaalkii socday, waxay tiri habaryartay oo hooyaday la dhalatay ayaa waxay tiri gabadhan yartaa erey iyo buuq baad geliseen, saad anaa haysanaya anaa haysanaya isugu dagaalayseeni, anaaba haynaya gabadha, aniga halaygu soo wareejiya, mas-uuliyaddeedana aniga ayaa la wareegaya. Ninkan iyo naagtan gabadha dhalay oo faraha ka qaada, mas-uuliyaddeedana anaa la wareegaya. Waxay tiri habaryartay hooyaday la dhashay ayaa sidii mas-uuliyaddeedii kula wareegtay oo aniga waxay tiri sidii igu korsan jirtay. Aabahayna naag kaluu guursaday, caruur kale reer kaluu yeeshay. Hooyadayna nin kale guursatay, caruur kale reer kale yeelatay. Waxay tiri markaan jiro meelahaas 9 sano mise 10 sano, aduu 9 sano iyo wax 10 jir meelahaas markaan ahay, habaryartay iyo caruurteedii iyo ninkeedii faamilkeedii dhanba waxay u guureen bay tiri magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Anigana Muqdishoa la igaga tegay oo waxaa la ii geeyay bay tiri habaryartay kale oo hooyaday la dhalatay. Waxay uga tagtay habaryarteed ma garanaye. Habaryartay waxay tiri marka habaryartaydii isoo korsatay oo kale mayna noqonin, waxay kala kulmay bay tiri iyadii caruurteediiba rafaad iyo dhib. Markaan arkay inaanan la noolaan karaynina, aabahay baa deganaa bay tiri magaalada Muqdisho. Aabahay iyo eedaday gurigoodii ayaan aaday. Hooyaday waxay tiri waxay deganayd baadiye oo ninkeedii iyo caruurteedii reerkeeduba baadiyo ahaayo, baadiyay deganayd ku noolayd. Laakiin aabahay baa wuxuu deganaa magaalada. Aabahay gurigiisii ayaan aaday. Aabahay gurigiisii markaan soo aaday, show eedaday baaba ii roonayde. Waxay tiri waxaaba ii roonaydba habaryartaye. Eedaday haddana waxaan kala kulmay bay tiri rafaad fara badan iyo dhib iyo cadaadis. De eeda arxanlaay baaba la yiriba, eeda asxaan ilmo ay eedo u tahay maba u galaysaba. Haddii la arkaba eeda ilmo yar asxaan u samaynaysa waa 1% baan u malaynayaa.
Waxay tiri intaan magaalada Muqdisho ka raacay caasi oon idhi aabahay gaari isaar, hooyaday meeshii joogtay baan aadayaay, yaa waxaan aaday baadiye iyo halkii ay joogtay. Waxay tiri hooyaday gobolada Shabeellooyinka baadiyahooda ayay deganayd bay tiri hooyaday. Hooyaday ayaan u tegay oo guriga hooyaday baan tegay. Gurigii hooyaday markaan tegay, waxay tiri hooyaday iskumaanaan soo korin, anoo hal sano jiraa iigu dambeysay. Caruur kale dhashay, caruurtii adeerkay, hooyaday. Haddana waxay tiri waan isfahmayno, dhib baan kala kulmay anoo laakiin dhibkii iskaga jira. Gabar dheer oo aada u qurux badan weeyaan gabadhi, oo waxay tiri naag laflaan ahaaye 14 sano jira baaba nin la rooray bay tiri, oo waxaana soo agdegay bay tiri anagoo reer baadiyihii ah, reer caruur iyo fara badan iyo gabdho iyo wiilal leh. Gabdhihii baan isbaranay, anoo gabdhihii aan isla socsocono, wiil gabdhaha la dhashay baa ay arkay, wuu ila sheekaystay, inuu ila rooruuba iga dhaadhiciyay. Waxay tiri ninkii baa ila rooray. Waxay tiri baadiyihii baan kasoo lugeynay, meel tuulo ahaa nimid, tuuladii baan caasi kasoo raacnay, Muqdishaa nimid. Magaalada Muqdisho marka aabahay baa joogay. Waxaa la yidhi gabadha meel uu aabaheed joogo ma ku mehersan kartid, waa inay aabaheed wilaayada aada weydiisataa. Aabahay baa sidii iigu meheriyey. Waxay tiri caasi baan dib u raacnay, waxaan tagnay bay tiri baadiyihii, guri baana loo dhisay, reerkoodii baan la degnay. Markii gurina loo dhisay aan reerkoodii la degnay, aan saas u degnayn, yani magaalada intuu aabahay iigu meheriyey aan kasoo laabanay baa waxay tiri ninku waa nin yar oo dhalinyara dhowr iyo toban sano jira, ana waxay tiri cunug yar oo dhowr iyo toban sano jirtaan ahay. Waxay tiri dagaal iyo waxaan ka bixi weynay dil, laba kelimadood haddaan isniraahnaba, waxay tiri waxaaba kasoo horreeyba bud cunugii ninkii dhalinyarada ahaa ee qabay. Waxay tiri dil uur baan yeeshay. Waxay tiri waxaan anigoo xaamilo ah rafaadkiisii dhibkiisii markaan u adkeysan waayey baan iska tegay, waxaan aaday gurigii hooyadii oo isla baadiyaha ah. Markaan tegay bay tiri gurigii hooyadii, hooyadii markii horeba ninka waan la rooray, mayna ila rabin. Hooyadii markayba saas ii aragtay, indhaha saas iiga qaadaba, waxay tiri waxay leedahay ninkan iska fur, waan kaa furayaa ninka, waan kugu celinayaa, iyo maslaxa iyo waxaas dhan agteeda maba yaalo. Haddayba indhaha saas iiga qaado, waxay tiri waxay odhanaysaa oo ninkii anaa wax ka sheeganayaba ay aragto, waan kaa furayaa. Anna waxaan iri bay tiri maya, ha iga furay, idhaaf bay tiri, marka ku noqo ninkaagii. Aniga waxay tiri xaamilo oo rafaad fara badan iga muuqdaa ninkii kusoo noqday. Sodohdii baa waxay tiri islaam fiican ahayd oo i dhaqaaleyn jirtay oo ninka iga celin jirtay, marka mar walba wax ii qaban jirtay. Wiil baan dhalay, cabaar baa meeshii la deganaa, haddana xaamilaa noqday, anoo gabar haddana xaamiladeeda ah baa waxay tiri sodohday waxay tiri anigu waxaan u guurayaa magaalada oo caruurta inta yaryar inay wax ii bartaan baan doonayaa, walaaladay oo dibadaha jiraa waxay dhaheen baadiyaha kasoo guur, caruurta inta yaryar waxa kuu bartaane. Waxay tiri sodohday markay guurtay naga tagtay, anigii iyo ninkii iyo aabihii iyo aabihii islaan uu qabo basaa baadiyihiina laga kala tegay. Sodohday baa waxay tiri dharka ii gedi jirtay, haddaan xanuunsado iyadaa dawo isiin jirtay, iyadaa markuu ii diliyo iga celin jirtay. Sodohday markay iga tagtay, waxay tiri rafaadkii iyo dhibkii ninkuu igu hayay wuuba iisii shan jibaarmayba, 10 jibaar buuba iisii noqday. Maalin kasta dil, maalin kasta dagaal, maalin kasta rafaad, maalin kasta waxay tiri dhib. Markii dambe subax iyo wuxuu yiri dad martiha inoo imanayee, shaahna kari, quraacna u kari, raashin quraaca iyo shaah u kari. Dadka martidii marka waa aabihii oo guriga sii joogay iyo oday adeerkii iyo oday kale. Odayaashii waxay tiri meesha fadhfadhiy markaan quraacdii shaaxay saas ugu keenay, wuxuu yidhi odayaashana hayay ma maqlaysaan, gabadhan waan furay, ha iga tagto guriga, ha ii dhaafto, caruurteydana cunuga yarka ana ha ii dhigto, ilmaha uurka ku wadana markay dhashaan ka doonan doonaa. Wuxuu yidhi aabihii, waxay tiri iyo adeerkii xanaaq iyo yaab, maxaa kugu dhacay, maad waalan tahay, gabadha maxaad ku furtay, gabadha maxaad ku gelaysaa? May, ma jirto, waaban furay, ha i dhaafto. Aabihii baa canaantay oo wuxuu yidhi gabadha caruurteeda lagama reebanaye, cunugeedana ha qaadato, kan kalena markay dhasho waa laga warqabi doonaa. Gaari buu isoo saaray. Waxay tiri magaalada Muqdisho iyo aabahay gurigii eedaday ayaan soo aaday. Waxay tiri aabahay ma shaqeeyo, eedaday baa shaqaysa. Eedaday waxay tiri marka ilmihii yaraa, ilaa ilmo yaroo 2 sano jira, midna uurkan ku wadaa, midna waxay tiri wuxuu jiraa 2 sano, caanuu rabaa, hadduu xanuunsado dawuu rabaa, xafaayad buu rabaa, wax buu rabaa. Waxay tiri anigii iyo ilmihii weyna karahsatay, naagtan caruurta wadata ma hayn karo, ana caruurtaydi baan biil u raadiyaa, aabaheedna ma shaqeeyo, ninkan isagoon shaqaynayno meeshan fadhiyo aniga weliba dadkiisii ii keeni miyaa? Waxay tiri maalin walba dhega hadal, rafaad, silac anoo ku nool. Yaa islaantii sodohday ahayd ee magaalada deganayd ee baadiyaha nagaga soo guuraysay yaa waxay tiri ii timid. Waxay tiri adaaba rafaadsanoo dad ku dul noole, cunuga yarkaa anaa haysanayo, cunuga isii, ilmahan aad caloosha ku wadid markaad dhashid korsaa adugu kaas. Cunugii sidii baan sodohday ku siiyey. Haddana waxay tiri anoo xaamilahan guriga eedaday joogi jiray, gabadh baan umulay. Gabadhii markay jirta muddo ilaa iyo 4 bilood meelahaas ah oo waxay tiri haddana sidii iyo sila eg rafaad aan eedaday kula noolahay, hooyadayna aan ka cabsanayo isla haddaad ku noqoto awalba ninka kulamayna rabina way kusoo eryi.
Oo 50 jeer bay i tiri, intaana ninka waxba u dhalin aan kaa furo, waan diida. Waxay dhihi, hadda ninkii aan kaa furo markaan ku dhaho aad diidi jirtay oo kusoo nacay oo kusoo furay, iima imaan karta inay dhahdaan ka cabsanaya. Waxay tiri, hooday waa islaan kulul, waan ka cabsadaabay tiri. Waxaan isleeyahay guriga aabbahaa uun iska joog, eedadaha ha kugu dhaga hadasho, ha ku canaanato, wejiga ha kugu bedesho, waxay doonta ha kugu samaysay baan isleeyahay. Aabahay, waxay tiri, waa miskiin oo mana shaqeeyo, islaantana reerka dhanba maamusho, biilka iyo wax walba haysa. Islaantana, waxay tiri, canaan iyo karahsi ayay iga badisay. Waxay tiri, gabadhii yarta ahayd haddana sodohday baa ii timid. Waxay tiri, gabadha yartaana anaa korsanaye oo haysanaye, isii. Sodohdii baan, waxay tiri, cunugtii yartahayd oo 4 bilood jirta yaan faraha ka saaray. Cunugtii way xanuunsatay, ma aqaan naaska hooyadeed markay weyday may xanuunsatay, kolley saacadeeda intaas ku ekeyd. Waxay tiri, wax yar markay sodohday haysay, bil iyo meelahaas, way xanuunsatay, wayba saqiirtay. Wiilkii yaraa sodohday bay haysan jirtay, gabadhii yartahaydna way saqiirtay. Aan guriga aabahay baan iskaga noolaa muddo. Markaan guriga aabahay ku noolaa aan, waxay tiri, waan xanuunsaday anigii, malaria igu dhacday, madax xanuun baan ka bixi waayey. Islaanta haddaan idhahdo, eeda waan xanuunsanahay, farmasi igee ama kaniin ii soo gad, ima yeeleyso. Aabahay haddaan la hadloon dhaho, aaba waan xanuunsanahay, waxay tiri, lacag ma hayuu idhihi. Anigii, waxay tiri, rafaadsanoo cunto cunaynin oo xanuunsan bayba islaantii oroday aabahayba waxay kasoo dhaadhicisay, naagtana uur bay leedahay. Naagtii lasoo furay hal sano ka hor ee iyadoo guriga iyadoo uur le xataa lasoo furay, weyne caruurta le, labada cunug dhashay, hadda uur bayba leedahay. Waxay tiri, aabahay waxaa ma hubsanine, anoo xanuunsanayo meel iska jiifa oo bakoorad igu bilaabay, ninkii ku uureeyay sheeg. Aniga, waxay tiri, qaracan, waan xanuunsanahay, malaria i haysa, madaxa i xanuunaya, cunto ma cuni karo, cuntada waxaan la diidanahay, waan xanuunsanahay. May, ma xanuunsanid, uur baad leedahay. Waxay tiri, islaanta way igu sii diri, markuu idilaya xataa igama qabanayso. Waxay tiri, way igu sii diri, reerkan aan dariska nahay, reer hebel waa dhaweyd gabadhoodii saan oo kale intay cuntada u diiday, waan xanuunsanahay say ulahayd. Markii dambe iyadoo uur laa la arkay, naagta dil oo ninkii ilmaha ka dhalay ee uureeyey sheeg dheh. Waxay tiri, anigu waan bukaayo, waan xanuunsanahay oo Ilaahay baa igu og. Waxay tiri, markaan saas u istaaga waan wareeraya, madax xanuunka iga haya. Waxay tiri, say ii dilayeen islaantii odayga Ilaahay ninkii ku uureeyey sheeg, anada waaban xanuunsanahay, ninba ma arkin aan ulaha, waan xanuunsanahay, idaaya baa. Waxay tiri, subax aabahay isagoo guriga kasii baxaya iyo wuxuu igu yihi, haddaad soo noqo, aan kuugu soo noqdo caawa guriga oo adoo guriga jooga aan kuu imaada, kow baan kaasinay, xabad baan kugu dhufanaya, ama ninkii ku uureeyey sheeg ama gurigeyga ii dhaaf. Waxay tiri, anoo xanuunsanaya oo madaxu saas ii wareeray, intaan madax mare iskaga xidhay waan iskaga tegay gurigii. Islaan aan darisnahay oo, waxay tiri, dukaan lahayd oo shaqaysan jirto, islaan fiican ahayd oo markaan wax kasoo adeeganayni iyo banaanka markay igu aragtay mar walba i caawin jirtay oo islaantii qalbi fiican ahayd baan u tegay. Waxaan ku yiri, eeday, aabahay wuu ii dhaartay maanta, wuxuu igu yiri, kow baan kaa siinayaa ama ninkii keene, meel aan nin ka keenana anigu ma hayee, gurigaaga aan joogo inta aan ka fiicnaanay, markaan fiicnaadana magaaladaasaan shaqo u raadsanayayo, dee meel ubaan caalamka Ilaahay ka geliyahay, i caawi, hadda waan xanuunsanahay. Waxay tiri islaantii, waxay tiri, anaad ila joogaysaa, anaa isbitaalku geynaya, ninkayga yaama rabaaba inaan naaga u guuriyo bahyar ah, ninkaygaabaan ku guurinayaaba. Weligay islaan ka fiican maba arkinba, naag ninkeeda naag u guurinaysa weligay maba arkinba. Waxay tiri, isbitaal baan ku geynayaa, isbitaalka markaan ku geeyo aan ku daweeyo, ninkayga yaaba naag bahyara inuu guursada rabee, gabadh qurux badan baa tahay, gabadh fiican baa tahay, gabadh howlkaraa tahay, saad guriga eedada shaqada uga qabato yaaba jeclaadayba, ninkaygaaba kugu darsanayaaba. Waxay tiri, ninkii oo guriga joogayba u yeedhay. Waxay tiri, gabadhan waa ree ina hebel, reerkan dariska aan nahay baa dhalay, waa la dulmiya, eedadeedii aabaheed baa soo dulmiyay, isbitaal baan geynaynaa, markaan daweynana guurso. Ninkii, waxay tiri, haye, wuu ka ogolaaday. Anigu, waxay tiri, guur iyo waxaanba iigama cadday, mar in isbitaal la igeeyo, dawo la isiiyo unbaan rabaa. Waxaan iri, bay tiri, guurso haddaad rabtide, bal horta isbitaal igeey. Isbitaal baa la igeeyey. Waxay tiri, daawo badanaa la iisoo qoray, tifow iyo waxaa hayaa la yiri, waxaa haya malario, daawooyinaa la iisoo qoray. Dawadii baan qaatay, waan fiicnaaday. Aabahay buu u tegay odaygii, oday weyn buu ahaabay tiri. Aabahay buu u tegay, wuxuu yiri, gabadhan inaan guursadaan rabaa, gobolka goboladaas dhexe Guriceel baan dejinayaa gabadhan, oo halkaasaan dukaamo iyo hanti ku leeyahay, halkana dukaamaan ku leeyahay. Nin weyn, waxay tiri, islaantan iyo islaamo kaloo waaweyn buu qabay, oday iga weyn buu ahaa, caruur waaweyn leh, gabadhaada igu dar. Aabahayna wuxuu yidhi, haye waaye, gabadheeda wayba xanuunsan tahay. Ma xanuunsana, isbitaal baan geeyey, waxbana ma qabto gabadha, uurna ma lahayna, waa dulmiyeysayna, aniga igu dar. Waaye, sidiibaa, waxay tiri, la iigu daray oo la iigu meheriyey. Odayga, waxay tiri, wuu i kaxaystay, gaari baan raacnay, magaalo Guriceel la dhahu igeeyey. Halkii baan deganaa muddo, laba cunug markaan u dhalay halkii, waxay tiri, deganaa ayuu xanuunsaday odaygii. Markuu xanuunsaday, waxay tiri, wuxuuba iska soo jaray caruurtayda Caruurtan iyaga ka waaweynay walaalahooda ii korinayo haynayo, iigu dhiib, mas-uuliyaddooda hala wareegaan. Adigana anaaba xanuunsanaya, mas-uuliyadaadana ma qaadi kara, waan ku furay, warqadaadii meherkaagii hoo, ilmahaygana ii dhig, iska tag. Waxay tiri anigii yaab, haddaad xanuunsan tahay dee isbitaal baad ga-aadi, markaad caafimaadaad soo noqon, orodoo Xamar tag, orodoo isbitaal tag, ana gurigaan sii jooga, caruurtaydaan sii haysanayaa. May, waxay tiri odaygii waxayba kaga dhegtayba, waan ku furay, idhaaf, warqadaadii meherkaagana hoo, caruurtaydana caruurtan walaalahooda ii haynaya iigu dhib. Wax walba waxay tiri intaan sameeyey yaan xataa ilmaha yarka ha un isii baan odaygii ka kari waayay. Nag wuxuu yiri wax ilmaha ku siinaya male, walaale khayr Allaha ku siiye, orod tag. Labadii ilmood waxay tiri halkii baan kaga soo tegay, gaadhi baan soo raacay, magaalada Muqdisho ayaan kusoo laabtay. Magaalada Muqdisho markaan kusoo laabtay, waxay tiri aan imid anigoo wax ilmaha wadanin, labadii ilmood la iga soo reebtay. Ayaan cabaar markaan magaalada joogay ayaan waxay tiri la joogay eedaday iyo aabbahay. Eedaday waxay tiri marka la isoo furo, haddaa anoo ilmoota aan soo noqdo, ima rabta inaan la joogo, way i karahsan, way i dhibsan, way qaylin. Hooyadayna inaan u tago waaba ka cabsanay. Waxay tiri hooyadii baaba eedaday kasii kululba. Laakiin markaan keligay ahay ee wax ilmaha aanan wadanin, ilaa inaan guriga shaqo uga qabto bay rabtaaye, waxay tiri way i rabtaa. Markaan soo noqda anoo waa la isoo furay, labadii ilmoodna waa la iga soo reebtay, bay tiri haa, kaale iska joog guriga, caruurta walaalihi iskala joog, anugu suuqley baan ahay, caruurta ka warqab, reerka hay. Waxay tiri sidii baan ku joogay muddo. Markaan joogay ba haddana waxaan guursaday, bay tiri, ninkii saddexaad. Waa reer Muqdisho ninku, Muqdisho markaa joogaa oon isku guursanayna, laakiin waxay tiri waa reer gobol oo gobol buu isaguna igeyn doonaa. Ma garanay gabadha calafkeeda Ilaahay wuxuuba u qadarayba markii la guursadaba gobol in la geeyo, caruurta laga reebto, lasoo furo. Dulmibooba Ilaahay waxaan isiriba gabadha show Ilaahay siduu u abuurayba rafaadba inay ka baxdo lama moqoriyo. Imtixaan wallahi waa iska imtixaan, imtixaanka laakiin way ka bixi doontaa walaasheen insha Allah. Gabadhii waxay tiri ninkii markaan heshiinay, aabahay buu iga doontay, waa la ii meheriyey, isagiina wuu i kaxeeyey, wuxuu igeeyey gobol, guri oo reerkiisii walaalihii iyo hooyadii ay usii diyaariyeen oo waxay tiri igeeyey. Isna goboladaas dhexe ayuu ahaa gob meesha la geeyey, tuulada la geeyey. Waxay tiri guriga waxaad joogta hooyadii iyo saddex caruur oo isagu uu dhalay oo hooyadood la furay, hooyadood uu ka reebtay, iyo waxay tiri gabadhuu abti u yahay iyo walaashii baa guriga ku nool. Waxay tiri marka caruurta caruur yarar bay ahaayeen, dugsi bay iska dhigan jireen. Caruurtii hooyo camal baan u noqday, waxbaan u karinayay, dugsigooda iska dhigan jireen, ayidood iyo eedadoodna way joogaan, iyo gabadh kaloo isaga ay ilma abti yihiin. Waxay tiri ninkii wuxuu igu noqday nin gacan adag oo 1000 shilin oo lacag Soomaaliya si haddaan dukaan buu leeyahay bay tiri. Ninku waa nin ganacsado ah. Hooyadiina guriga waxay ku leedahay dukaan, isaguna suuqu ka shaqaystaayo, wuxuu leeyahay dukaan. Waxay tiri gacan adayg ninka haddaan idhahdo waxaan u baahanahay tusaale ahaan inaan soo gato kareem, isii $3 oon kareem kusoo gato, wuxuu dhihi, bay tiri, anaa kuu soo gadayo. Wuxuuba maba aqaan. Waxay tiri waaba dabeecadiisa, 1000 shilin oo lacag Soomaali ah ama $1 inuu idhaha saas iigu tuso, waxay tiri maba ogolaba. Haddaan idhahday tiri dirac baati aan u baahanahay, wuxuu dhihi anaa kuu soo gadaya, diriciyo wado oo diraca uu keeni. Waxay tiri aniga waan yaabay ninku gacan adagaa. Waxay tiri ninka waxba lagama qaadi karo. Dadka Islaamka waxay tiri iyakoo dhuxul shidanaya, wuxuu dhihi xaabo gaari dameer oo xaabaa intuu guriga hortiisa kusoo gediyo, xaabo dadka wax ugu kari. Walaashii iyo ina abtidii baa guriga jooga. Waxaa tiri waxba ilama qabanayaan, guriga hawshiisa dhan keligay baa qabtay, ilmaha dharkooda dhaq, maamada gurigeeda, aniga gurigayga, cuntada, wax kasta. Waxay tiri ceel baa noo dhow, niman gaari wada gaari dameer yaa foostooyin biyo ku wada oo saas u wareejiya xaafadaha, biyaha u shuba. Haddaan dhahay tir nimankan biyaha noo shubaan, wuxuu dhihi may, ceelka tag kasoo dhaansada. Qisadana way dheer tahay, insha Allah qeybta xigta ayaan kusii dhammaystiran doonaa insha Allah.